Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo sannado badan kadib gudaha u galay maanta Villa Soomaaliya, kulanna kula qaatay ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dib ugu soo celiyo gacanteeda maamulka gobolka Gedo, lagana soo saaro ciidamadii halkaasi uu geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan xasaasi ah la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan ciidanka Somaliland oo dhoolatus cajiiba ka sameeyey maanta magaalada Hargeysa, iyada oo si weyn loogu dabaaldegay xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay Somaliland iyo qaybo ka mida wadamada caalamka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay uga fadhiyaan sidii gacanta maamulka uu dib ugu soo celin lahaa gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka rajaynayaan in uu sixi doono wax kasta oo dowladdii Farmaajo ay qarribtay dhanka Jubbaland. Waxa uu sheegay in wasiirka wadahadal iyo dib u heshiisiin ay ka samayn doonaan gobolka Gedo oo dagaal siyaasadeed adag uu ku dhex maray dowladdii madaxweynaha xilka kasii degayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdii madaxweynaha xilka kasii degayo ayaa ciidamo fara badan u daadguraysay gobolka Gedo, iyada oo meesha ka saartay maamulkii gobolkaasi ee maamulka Jubbaland, una magacowday maamul cusub. Si kastaba, arrintan ayaa ah mid ka mid a caqabadaha horyaallo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay tahay inuu xal u keeno khilaafkaasi oo mar si weyn u ragaadiyey qabsoomidii doorashooyinka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta sanad kadib gudaha u galay xarunta Villa Soomaaliya, isagoo kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Ibraahim Maclimu oo qoraal kooban soo saaray booqashada Axmed Madoobe uu ku tegay madaxtooyada ayaa yidhi: Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray madaxtooyada Soomaaliya oo ay ugu dambeysay dhammaadka Sebteembar 2020, markii heshiiskii 17-kii Sebteembar la gudagelayay dhaqangelkiisa, waxaana xafiiska ku qaabilay ra-iisul wasaare Rooble. Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay waxay uga hadleen xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashadii soo idlaatay. Waxay ka wada hadleen gebagabada hawshii doorashada dalka ee guusha kusoo dhammaatay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sidoo kale kulankaasi ka hadlay ayaa Rooble uga mahad celiyey sida uu u hogaamiyey hawshii doorashada dalka iyo dhabar adaygii uu u muujiyey si uu uga midho dhaliyo doorashadii dalka oo kusoo idlaatay nabadgelyo. Kulanka ayaa u muuqday mid dabaaldeg ah iyo sidoo kale ismarxabayn kadib guushii doorashada Soomaaliya iyo go'aankii laga gaaray doodii xildhibaanada gobolka Gedo, maadaama guddoomiyaha baarlamanka uu meelmariyey xubnihii ku soo baxay Ceelwaaq. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday Muqdisho abaabul ku aadan qorshe uu ku wajahayo gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqan, wuxuuna doonayaa isaga oo kaashanayo saaxiibadiisa in dowladda cusub ay ciidamada ka soo saarto gobolkaasi Gedo oo isaga uu maamulo. Soomaaliya ayaa haatan ka gudubtay xaaladii ay ku jirtay, iyada oo dhanka kale maamul cusub uu la wareegay hoggaanka waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho ku shir guddoomiyey shir muhiim ah oo looga hadlayay abaaraha ka taagan dalka.
Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka. Waxaa looga hadlayay xaaladda abaaraha, taasi oo dalka saamayn ku reebtay dadka iyo duunyada, iyo weliba sidii caawinno lagu fidin lahaa dadkeenna ay saamaysay abaarta. Kulanka ayaa imanayaa xilli dalka ay ka jirto abaar aad u daran, iyada oo lasoo warinayo in gobollada qaar ay dadka u dhinteen biyo la'aan, halka qaarkoodna ay ka barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo si ku meel gaara u hayo xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaa inta Xasan Sheekh uu ka soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa, ayaa waxa uu uga digay hal arrin madaxweynaha lasoo doortay. Rooble ayaa fariin la xiriirto dhismaha dowladda cusub u diray madaxweynaha mar labaad lasoo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmaha soo socdo xilka la wareegi doono. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula teliyey madaxweyne Xasan inuu dalka ka ilaaliyo milkiile, islamarkaasina uu isagu qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadayo. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Adaa mas'uul ka ah, waan kuu sheegayaa marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iskama lahan, nin ku keensaday ma jiro, Soomaali adiga ayay ku dooratay," ayuu yidhi. Rooble ayaa sidoo kale xusay in milkiile uu yahay waxa burburiyey dalkan, ayna tahay in laga gudbo, mas'uuliyaddana laga rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la xasuusto dagaalkii siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo loogu yeerayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay in uu yahay milkiilaha dowladdii Farmaajo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Dhanka Somaliland, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 31 sano guuradii ka soo wareegatay 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Munaasabadda ayaa waxaa lagu qabtay barxadda fagaaraha, waxaana halkaasi kaga soo qayb galay madaxweynaha, shir guddoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaano, xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaa fagaarahaasi lagu soo bandhigay maharajaano xiiso badan oo lagu muujinayo maalinta qarannimada ee 18-ka Mey, iyadoo halkaasi ay bandhig cajiiba ka sameeyeen ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidamada ayaa gaadoka ciyaar xirfadii ka muuqato goobta ku soo bandhigay, waxaana sidoo kale goobta ay ku soo bandhigeen gaadiid kala gedisan oo casri ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen noocyada hubka culculus xambaara. Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ku soo bandhigeen dhoolatus cajiib ah, taasi oo bulshada reer Somaliland ee halkaasi ku sugan ay si weyn ugu riyaaqeen. Si kastaba, Somaliland ayaa iyada waxa ay ku doodaa inay ka go'day Soomaaliya, waxaana sannadihii dambe horumar ay ka samaysay dhinacyo badan, inkastoo ilaa iyo hadda uusan jirin dal ku dhiiraday inuu u aqoonsado Somaliland inay tahay waddan madax bannaan. Maanta waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Biixi ayaa ugu horrayn soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland. Wuxuu ku eedeeyey Soomaaliya in weli ay diidan tahay inay helaan aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha ayaa xusay Soomaaliya in ay aaminsan tahay Somaliland in weli ay tahay gobol iyaga ka mida, sida uu ku dooday. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday teendhada Afisyooni, islamarkaasina mar labaad lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo in si nabadda ay ku soo dhammaatay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay talada isku dhiibeen laba madaxweyne. Sidoo kale waxa uu ugu duceeyey madaxweynaha cusub inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday.
31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin waxgarashiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan odhan karin xor baanu, aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baan u sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal Waxaa laga hayaa waday wadayo ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne, inaad nala garataan baanu jecelahay oo aydaan isdiidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. In Ilaahay idiin barkeeyo sidaa ku wadana, khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inuu kala nabadgalo isu ducayno oon waanaa jirna ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambow.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.